30 sano ayuu ku jiraa saaxada shirkadda filimada Bollywoodka Hindiya jilaaga caanka ah ee Bobby Deol, kadib markii uu keenay filimkiisii ugu horeeyay ee Barsaat. Xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garaya. Mahadsanid. Jilaaga caanka ah ee Bobby Deol ayaa haatan saaxada shirkadda filimada Bollywoodka ee dalka Hindiya dabcan ku jira muddo 30 sano ah, asigoo kusoo bilowday filimkiisii ugu horeeyey ee Barsaat oo uu kaga yaabsaday daawadayaasha, isaga iyo Twinkle Khanna oo markii ugu horeysay soo wada galay saaxada Bollywoodka hal jeer. Filimka Barsaat oo ah filim jaceyl, drama iyo action isugu jira ayaa dabcan la daawaday 6dii Oktoobar 1995kii, waxaana laga joogaa haatan 30 sano. Waxaa jilaayaal ka ahaa Bobby Deol, Twinkle Khanna, Raj Babbar, Mukesh Khanna, Harish Patel iyo sidoo kale Danny Denzongpa. Director waxaa ka ahaa Raj Kumar Santoshi, producerna waxaa ka ahaa Dharmendra. Muusigada filimka Nadeem iyo Shravan ayaa dabcan tumeen. Lyricska, ereyada heesaha, laxanka Samiir ayuu ahaa. Tiyaatarada la saaray 210 tiyaatro. Toddobaadkiisa koowaad dabcan wuxuu keenay 3 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 8.25 crore. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay 32 crore. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay filimka Barsaat ee ugu horeeyay uu jilay Bobby Deol waa 450,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagahaas ku darka dal iyo dibad, worldwide gross uu ka keenay waa 34 crore. Tirada tigid uu goosatay filimka Barsaat waa 19,854,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen, taasoo ka dhigan inuu ka mid yahay filimada ugu badan tigidyada lagu goostay 90-meeyadii. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 19.8. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay dabcan waa 19 crore. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka jaceylka, drama iyo actionka isugu jira ee Barsaat waa mid guul gaaray oo super hit ah. Haddii aynu imaano xaqiiqooyinka caanka ah ee u gaarka ah filimka oo kusoo caanbaxay Bobby Deol ee Barsaat. Xaqiiqda koowaad, filimka Barsaat wuxuu helay furitaan weyn oo guul bilow ah markii lasii daayay sanadkii 1995kii. Intii lagu jiray toddobaadkii ugu horeeyey ee la daawaday, inta badan shineemooyinka adduunka oo dhan waxay ahaayeen markaasi buuxdhaaf marka loo fiiriyo. Xaqiiqooyinka kale, Bobby Deol wuxuu ku guuleystay abaalmarinta jilaaga markaasi ragga ugu fiican. Twinkle Khanna iyaduna waxay dabcan ku guuleysatay abaalmarinta atriishada dhanka dumarka ku cusub ee markaasi ugu wanaagsan, Best Female Debut ayay ku qaadatay filimka Barsaat. Xaqiiqooyinka kale, Shekhar Kapur wuxuu ahaa agaasimihii, directorkii asalka ahaa ee filimka. Wuxuu duubay dhowr muuqaal sanadkii 1991kii, balse sababo la xiriirta inuusan xiise dambe u hayn mashruuca ayuu filimkan kaga tegay. Muuqaaladii uu duubay lama isticmaalin. Xaqiiqooyinka kale, Bobby Deol wuxuu markaasi ku yimid munaasabadii daahfurka filimka Barsaat isagoo isticmaalaya ulaha lagu socdo ee crutches. Taasi waxaa sabab u ah dhaawac lugtiisa ka gaaray intii uu duubayay muuqaal ficil ah uu markaasi uu saarna ayaa leeyahay faras ayaa dhaawac soo gaaray dabcan. Sababta dhaawaca awgeedna bir markaasi metal rod ayaa lagu geliyey lugtiisa ayaa lagu geliyey ayaa leeyahay, maadaama lafihiisu jabeen, birtaasna weli way ku jirtaa lugtiisa ilaa maanta. Sidoo kale Bobby Deol ma uusan awoodin in uu tago xafladii abaalmarinta Filmfare ayaa leeyahay horaantii sanadkii 1996kii, halkaas oo ku guuleystay abaalmarinta Best Debut Actor. Waxaa la rabay inuu abaalmarinta halkaasi ku qaato, balse isagoo ku jira isbitaalka oo sugayay qaliinka leh ayuu soo diray markaasi fiidiyo qaas ah oo uu abaalmarinta gacanta ku hayo isagoo sariirta isbitaalka saaran. Xaqiiqada kale ama xaqiiqooyinka kale, Barsaat wuxuu helay filim markaasi ayaa leeyahay si fiican ayuu u furmay oo marka loo eego wuxuu noqday super hit, filim guul weyn oo ganacsi aan gaaray. Filimkan wuxuu gaaray heerka markaasi Silver Jubilee ayaa leeyahay, taasoo micnaheedu yahay inuu muddo dheer socday amaba ka socday shineemooyin badan oo Hindi ah. Bobby Deol wuxuu sameeyey laba filim oo ciwaankoodu yahay Barsaat, labaduba waxay ahaayeen Markaasi guulo kuwa ka gaaray dhanka box office-ka aflaamtaasi. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, filimka markii hore waxaa loo bixiyey ciwaanka Jan, kadibna ciwaanka waxaa loo bedelay Meri Jaan, markaas kadibna Jeet, ugu dambeyntiina Saatwan Aasmaan. Dharmendra wuxuu jeclaa in ciwaanka filimka loo bixiyo Saaton Jahan, balse magacaas waxaa iska lahaa Kamaal Amrohi, kaas oo diiday in uu markaasi bixiyo xuquuqda ciwaankaasi. Ugu dambeyntii qoyska Deol waxay go'aansadeen in filimka loo bixiyo Barsaat. Sidoo kalena Karishma Kapoor waxay ahayd jilaa haweenka ugu weyn ee lead actress markii hore in loo dhiibo atriishada filimkan ka hor inta uusan Rajkumar Santoshi la wareegin agaasimaha filimka, balse taasi way suurtageli weysay. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay oo ku mahadsan tahay daawashada, aragtida noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan jalaaga caanka ah ee Bobby Deol oo saaxada Indiya ku jiraba muddo 30 sano ah. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.